Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idiin rajeynaya. Dulaysta weligii ma daahiro, dulaysta weligii ma daahiro. Xataa hadduu is yidhaahdo, ma garanaysaa, waad ilbaxday oo waxa weeyaan Soomaalida kale waad ka fiican tahay, oo uu xataa, ma garanaysaa, noqdo "Pick me, pick me, I am the better Somali, anigaa ka fiican, idooro, idooro, idooro," because dulaysta is always dying. Nooca dulaysta aan u bixiyey mar walba wuxuu mashquul ku yahay sidii ninka cadi u dooran lahaa, ma garanaysaa? Mid baan arkaya halkan marka wareedka laga qaad, marka wareedkii arkeen moogta, marka Englisha ku hadlaya moogta, marka English marka ku hadlay, marka aniga qabiilada la weydiiyey moogta, sidii inaanaan fahmin wuxuu ku hadlayay oo kale. Marka u sheegay aniga, marka waxay moodeen ayago ku kacsana dulaysto. Dulaysta waxaa iskaga khaldan wax la yidhaahdo self deprecation, ya inaad isdacaayadayso oo dadkaaga dacaayadayso. Markaasoo kalena waxa weeyaan in yaroo stereotyping ah, ma garanaysaa, ya astaamaha aynu isku dhejino, reer hebel waa sidaasoo kale, awalba reer hebel dhaqankaasay leeyihiin, waxyaabahaasoo kale, ma garanaysaa, ayaa loo yaro tuuraa dadka, moogtahay, sidaa iyo sidaa. Markay qoslaan baa haddana la yidhahdaa in yaroo positive ah haddana laga daba tuuraa. Stereotypingku mar walba waa wax jira weeye, laakiin stereotyping sidii gabadhii the Half of the Yellow Sun qortay Nigeriyadda ahayd ee tiri, "The problem with stereotyping, it's not that it's not true. The danger of it comes from it makes one story the only story." Sheeko keliya ayuu stereotypingku ka dhigaa sheekada keliya ee ummadi leedahay. Had iyo jeerna ummadda ku dhejisay stereotypingkaasi waa ummadda awoodda markaa gacanta ku haysa, sida qabiilada Soomaalidu, kuwa dee awoodda ismoodaa ay qabiilada kale magacyada folfoosh xun ugu dhejiyeen, magaranaysaa? By the way, nafsi is at work right now. Stereotypingku markaa waa wax jira oo runa, laakiin wax badan oo wanaagsan oo runana wuu qariyaa, ma garanaysaa? Oo dadka awoodda lihi markaa stereotypingka inta xun ayay soo qaataan ee negativeka, intaasunbay dadkaa ka dhigaan, ma garanaysaa? Ka yarkan, ma garanaysaa, dhaqankan wuu iskaga infatuation weeye. Hadduu fahmi lahaa, wuxuu ogaan lahaa in mar walba groupka cusub markaa calaamada lagu dhajiyo, la ximiyo, la gardaraysto, si dadka masaakiinta la isugu diro. Mar walba waa inuu jiraa group la target garaystaa oo lagu kacsan yahay. Yaa ka mas-uula inta badan waxaan falkiya? Dadka lacagta leh, dadka awoodda haysta waa ee run ahaantii iyagu ah dadka waddanka dhacaya, ma garanaysaa? Marka "Don't look over here, look over there" weeye. Halkan ha eegin, halka eeg, kuwaasa idin dhacaya. Masaakiinta la isku mashquuliyaa marka waayo carruurtaadu ay free lunch iskuulka uga helaysaa, halka uu ninka billionaireka iyo multimillionaireku uu waddanka dhacayo, uu billions ka qaadanayo, millions ku xisaabtamayo. Ninka inaga magacyada inoogu yeedhaya waddanka haysta, waad ogtihiin waddanka waxyaabahii uu kusoo caanbaxay waxa weeye uu ku helay kursiga doorkii hore. Anaa garanaya sida waddanka loo xado iyo sida loo dhaco, aniga keligay baana fix garayn karaya. Ogaan baan Soomaaliga lagu hadlayaa. Anyway, marka wuxuu fahmi lahaa self deprecationka, isdacaayadaynta, inaad isyara dacaayadayso, adiguna aad ku jirto kuwaad dacaayadaynayso. Ma aha "I am better than them." Ma aha inaad tirahdo "Waan ka fiicanahay, anigu saaxiib baan idin lahay." I'm ya aad dadkaaga godkay galaanba si looga soo saaro oo loo dhibaateeyo aad farta ku fiiqdo, tirahdo "Waa kuwan horgal" baa la odhan jiray dadka noocaagaas oo kalea, ma garanaysaa? Marka aad horgal noqoto, because haddaad wax garanayso oo wax fahansan tahay sida systemka u shaqeeya waddankan, waxaad ogaan lahayd ninkii Vivek maxaa ku dhacay, yaa Vivek iyo xulufadiisii iyo Haley iyo maxaa ku dhacay, yaa halkay ku dambeeyaan dadka noocaasi iyo the house end person halkay ku dambeeyaan? Ultimately waa dawacadii teediina ka tagtay, tii kalena gaari weyday. Ultimately adaa lagugu soo jeesanaya, waxaa loonayaa "You are one of them, not us," ma garanaysaa? Marka adigoo dalkii jecel oo dadkii jecel, maanta waxaynu aragnaa in dulaystayaal badani wax ninkaa u codeeyey oo lahaa "Waanu ka fiicannahay kuwa kale, Afrikaanka kale iyo madowga iyo brown people iyo waanu ka fiicannahay," oo pick me ahaa, maanta inay leeyihiin "Maanu moodayna annagana lagu samaynayo." Yaa doonaysa in lagu sameeyo? Adigana aboowe halkaasunbaa ku huran. Qof aad caqli badan leh ma tihid. Ee waxaan ku odhan lahaa sidii Cabdi Xirsi sheegay, Sheekh Cabdi Xirsi, iskuul ku noqo, waxbaro, systemka si fiican u fahan, ma garanaysaa? Xigmad iyo caqli kororso, ha iska dirim garaynine. Waddani baa ugu qoran. Which Waddani? Waddankaaga iyo waddankanba waad jeclaan kartaa, waad ixtiraami kartaa, adigoon cidna baska hoostiisa ku tuurin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Micidaa 35 ka dheer baa la odhan jiray dadka sidaadoo.